Ugu horeyn Chelsea hambalyo, waa is xaliseen 1-0, idinkoo macnaha isku shaandhayn badan sameey afka hore, fundi iyo waxaas kusoo tuurateen, waa is xaliseen 1-0 oo own goal Garnacho soo dhigay. Inkastoo roosaha weli inta soo saddex kulan oo xiriir ah saddex roosaa qaadateen. Ya roosahani waxay ku xuntahay mar hadday kugu bilaabato ayadaa kusoo raadsanaysaba. Ninkan wuu soo galay, xarfaan oo ku nastay, haddana markii kalena waxa waa nin oo banooniga isdhahay lugta geliyo madax ka saaray. 1-0 ku badiseen alxal. Saddexdiin dhibic waa qaadateen, saddex dhibic muhiim ah waaye qaabka ku qaadan kartiinba. Hambali idin leeyahay. Dhanka kale Liverpool waa la dilay kulankii labaad oo xiriir ah, 1-0 Galatasaray. Slot waxa waa Saalax oo fariisiyey ciyaartan. Frimpong oo wuxuu dhahay garab ay dheelaysaa. Ani waxaa la yaabay Frimpongkan oo kiis laga hormari oo la garab u dhila caaw daawa isdhahayba. War aslanba halkaa dhinac oo qaadan wax warba cross inuu saaro. Hal mar asoo macnaha inside soo gala ma arkinba. Soo ninkaas ma garab ku dheelaa? Marka wing back iyo garab waa kala duwan tahay, isku mid maahan. Garab toos haddaa kaligaa soo shaqshaqaysanaysid iyo marka wing back u dheelaya isku mid maahan. Marka wing back nimadii qalada macnaha garabkaasaa lagu soo gala Saalax. Saalax in la fariisiyo hadda wax weyn maahan, ciyaaraha waa badan yihiin, form xitaa nafsigiisa kuma jirin, taas kumaba macnaha macallin wax lagu eeday kara ma jiro. Marka qaarkii waa inaan shaxdaada isku shaandhayn ku sameyn kartid waa. Laakiin Liverpool hadda waa laga baday, 1-0 looga baday. Laakiin waxaan la yaabay Liverpool ciyaartan desire ma lahayn, dhiirinaan kama muuqan ciyaartooyda. Kubadda cagta fiiri, duwal walbaba waa looga guuleysanaya. Hadda kubadda statiska dii fiiris, duwal walba waxaa ku sareysa Galatasaray ku sareysa, kubad walba macnaha lagu dagaalamo. Sidoo kalena ciyaartooyda dhan hadday ka dansan tahay formkooda, systemka waa aniga waxaa ku jira dadka waxaa ku jira garoonka waa fiirinaa hal iyo laba qof hadday ka dansan tahay waxaa dhahan iyo ciyaartooyda aniga eb. Laakiin hadday macnaha ciyaartooydii dhanba hadda Liverpool marka u fiiriso seasonkaas oo bilowday, inta form ku jirto waa kooban tahay. Waa Gravenberch, Szoboszlai oo xitaa hadda maalmihii ugu dambeysay ka dantay, iyo Van Dijk. Inta kale formkooda ma fiicna. Maxaa waaye haddii la marka systemka waa systemka in su'aal la weydiiyo xaggee wax ka qaldan yihiin. Slot asigana isku laabto waaye, iska xilli hore waaye, early waaye. Sidoo kale ciyaartoy cusub baa Liverpool la keenay oo waxay u baahan yihiin inay isla qabsadaan, waxaasoo dhan waa jiraan. Marka ninkan systemka iskula qabsan lahaa oo keeni la'yahay. Intaasoo dee imaan la'dahay waxa waaye dhibaatada waxa waaye saarayaan systemka macalinka. Ani dadka waxaa ku jira ciyaartoyda haddii aan arko in intaasoo qof aysan shaqaynaynin, systemka le qaldan. Intaasoo ciyaartoy hal mar ma qaldanaa karta. Saalax fiiri, form kuma jiro xilli ciyaartan soo bilowday. Iska dhaaf Isaaq ba asiga waxa waaye inaa fitnesskiisa iyo wixiisa maba diyaarsanaba. Florian Wirtz form kuma jiro, Mac Allister form kuma jiro, Duah iyo Trey form kuma jiraan, ninkan Gakpo ah form kuma jiro. Marka intaasoo hadday wax qaldan yihiin systemka in lagu laabto calaamad su'aal in la weydiiyo la'aaniyo adi isku laaba xaggee wax ka qaldan yihiin. Teeda kale waxyaabaha aan la yaabo waxaa ka mid ah Slot dhibaatada horta isaga aniga markay noqoto Slot tactician khatar ah macallimiinta aaminsanahay. Asaga midda ku fiican waxay tahay game reading, ciyaarta inuu akhrin karo, bedelada siduu u sameynayo, geesinimadiisa iyo waxaasuu khatar ku yahay. Marka hadda sanadka hadda muxuu ku darsaday koox hadduu levelka sare u baxayo, koox meel dhexaad hadduu baxayo, koox hoos hadduu baxayo, raacashadiisaba inuu ka bilaabo mid block oo ka bilaabo dhexda oo ka bilaabo. Galatasaray u bax, Everton u bax, Crystal Palace, wax walbaba. War adiga maxay tahay mana Legacy kan season ka loo bilowday, Legacy kan dheris maxay tahay? Nimanka meeshooda ugu tag. Fiiri footballka weliba away markii aad tahay kooxda haddii aad ogolaato banooniga inay soo bilaaban karaan, chance mar walba lagugu sameynaa. Laakiin haddaa cagta aad taartid crowdka xitaa buuqa xitaa marka qaarkii waa damin kartaa. Marka waxaa ku arkay seasonkan koox walba u baxaaba waxaa raacashiisa ka bilaabaaba meesha macnaha caloosha marka lasoo gaaraba ma fiicna taas. Haddana waxaa la yaabaa iyadoo saas tahay haddana compact maahan. Haddii la leeyahay ninkan dhulkiisana oo ilaashanaya jaanisin laguma helayo, wax la qaadan karay ahayd. Haddana ciyaar hadda ciyaar oo compact maysan ah. Gamekan hadda game iska liito hadda Galatasaray hadda wax badan oo lagu amaanay ciyaarta maysan soo bandhigin marka laga reebo dhiirina inay ka muuqato kubad walba ay ku dagaalamayaan. Laakiin hadda waxaa la new Galatasaray maanta niyo kubad xiran oo soo bandhigtay ama kubaddooda levelka sare ahayd maysan jirin. Ee more waxay ahayd Liverpool la liidatay. Hadda Liverpool ciyaarta bilowgeeda kale inkastoo ayada xitaa chance lagu cuno oo 1v1 ahaa yarkan banaanka inuu soo dhigo maro ma aqaan oo Alisson uu ka badbaadiyey, isla markaa haddana mid kale heleen. Haddii kubadda goos dhan lahayn isbeddel inuu dhicilaa laga yaabaa. Laakiin footballka sidiisaba Arteta alaabtan ku dhacay jiray markaasuu game dhan aad dheeshay 90 minute ma dhihi kartin halkaas chance macnaha la khasaaray, qofkaas ma la eeday kara. Markaas hadda chance-kan Ekitike Portieri inuu gambiyo rabe jagaa laga soo siiyey, waxaa la dheer ku tuuray ninkii kaga ahaa line-ka laga soo saaray. Florian Wirtz ma aqaan kaligiis ma sheekaysta ma aqaan qof soo dhaweyn cirib reebay, ciribtu meesha u reeb waa laga soo waxay waa lagu soo weeraray, penalty ku galeen. Inkastoo xoogaa penalty ay soft ay tahay haddana la contact ay jiro markaas gaariga markii laga dejiyey ninkan gacanta iyo wuxuu iskugu daray iyo lugtaba labada meel baa ka taabtay. So mar haddii contact ay jiraan UEFA waxa waaye aad ay u adag yihiin sharciyadooda markay penalty ay noqoto, penaltygooda waa laga dhigay. Kadib marka ciyaarta inteeda kaleba wax hadda halis badan ma jiran. Ninkan oo maxaa la Osman aba laba jaanis khasaarayba Osmankan iyo laakiin Osman waxay kooxaha Ingiriis ugu gambiyeen qabtaan. Asaga mujida banoonigiisi oo cunay oo ku dhaawacmaabo laba mar uu iska fariistay. War adigaaba jaanis cunay maxaa u dhacaysaa? Qosolku iga dhameey. Marka haddaa usoo laabto marka Liverpool laba horta waa jirta fiir. Liverpool hadda marka u fiiriso back four-kooda Van Dijk kaliya progressive passes wax la sameyn kara. Hadda ninkan Konate oo kale awal Mana ninkan Arnold markuu joogi jiray, Arnold shaqo wuxuu ka qaban jiray Arnold markuu meesha ka baxo kale inuu macna dhulkaas raacdo waxaasoo kale iyo so markaasoo kale meeshaas looguma baahnaa jiray banooni in macnaa bil ah marka la sameynaya banooni in meesha laga soo dhiso, progressive pass laga sameeyo. Arnold hadda meesha waa ka baxay. So Arnold positionkiisi qof hadda oo bedelo progressive ka sameynaya ma jiro. Yarkan Tareega an asina sidoo kale waa macnaha old school, alaabihii hore waa cross iyo baxas inuu ku fiican yahay male. Hadda alaabta isticmaalaysa Liverpool alaabtiisa ma ahanba, taasoo ah in la xadido because of ninkan banooniga passes iyo waxaasi kuma fiicno. Ninkan wuxuu ku fiican yahay freedom, si alaabtii hore ha ordo, cross soo saaro, indhaha soo isku haaya. Waa alaabihii dadkii hore, waa si Tierney iyo xoogaa waxaa isku profile crosskiisa fadhiyay marka, laakiin baas halkaas ma ku sameyn. So marka Liverpool back fourkooda dhanba waxaa marka laga sugaya wax inay soo macnaha progressive sameeyaan. Van Dijk kaliya ama kor ha u tuuro ama dhexda ka soo bixiyo, saddexdan kale wax kuma sameynaya. Sidoo kale ninka Ibrahim Konate ah form wuxuu ku jira aad u liito, xataa Banooni xataa hadda oo Osman magiisi oo cunay, xitaa asaa Banooni laga boobay, boobitaankiis maalmaha bata. Gravenberch oo maalmaha form waalan ku jira, xitaa ciyaartan laba jeer la boobay, mar inta la boobay oo ninka lugta jag uu siiyey, mar kale Osman khasaariyey. Alisson xitaa kubaddaas ku dhaawacmay. Alisson hadda dhaawaca soo gaaray muruqa. Hadda Liverpool kulankan iyo guuldarada waxaa ugu sii daran laba dhaawac soo gaartay. Alisson kiisa daran weliba because of markuu soo baxay, markuu laabanayay muruqa booday. Ninkaan ogtiin iska hospitaalee waaye. Hadda waxay u badan tahay markay ugu yaraato international break kadib waa kulanka Chelsea horta 100% waa seegaa. Haddii macnaha oo gradekiisa grade 1 la dhaho kale, international break kadib soo laaban. Haddii oo weynaadan 8 isbuuc waxaas inuu noqdaa laga yaabaa. Kan kalena waxay tahay yarkii Ekitike ahaa oo halfkii hore Liverpool weerarkeeda qofka dhaqaaqaya baska ahaa. Browning waa laga gaabi, straight samee isdhahay lugta marka meesha muruqa miya ma aqaan mise gumaarka meelaha ka waxaysmata. Asna hadda kulanka Chelsea inuu ciyaari doono lama hubo, labadaas dhaawac soo gaartay. Marka calaa kulli xaal hadda ninkan Slot ah waxyaaba kulankii hadda Crystal Palace oo kale 4-2-2-2 oo macnaha oo tijaabiyey oo caloosha box midfielder oo soo galay waa shaqay waayse waxyaaba buu fiirinay. Laakiinse aniga waxaan isleeyahay Liverpool hadda seasonkaas oo bilaabato dhanba Liverpool bandhigeeda heerka sare ma ahayn, laakiin haddana way badinayaan. Footballka markaa badanaysin cid ku soo xusuusanaysa ma jirto, laakiin footballka macnaha qolooyinka daatada qolo walba waxay leedahay sustainable ma sustainable. Waxaa laga wadaa sida aad ku socotay haddii aadan isbeddel aadan sameyn, footballka marka dambe wuu ku run sheegaa. So Slot intii waa kusoo maagay ilaa hadda, marka xalka waa keeni la'ya. Marka qaarkii hadda asaga eed badan oo hadda lagu eeday because of dad badana line upkiisa kusoo shan qof camal marka line upkaada kusoo biirto, marka qaarkii waxaa laga yaabaa systemka inuu dhismay in dadkan qaabka u ciyaarayaan oo keento waqti inay qaato. Hadda markaa u fiirsan yarkan Florian Wirtz, inkastoo halfkaamka labaad kubadiisa ay soo fiicnaato, qaybtii koowaad aad loo boobay, laa qaybtii labaad xoogaa u fiicnaata. Isaaq hadaa banooni khatar intuu siiyey, Isaaq xoogaa iswaale hadduu waxyar sii qaada lahaa oo dhalin karay, laakiin meesha la dheelsiinayo mina balance miya? Asaga ninka naftigiisa Florian Wirtzka meesha la ciyaarsiinayo iyo tiimka isku balansigiisa iskugu soo baxaya. Sidoo kale haddana waxaa laga yaabaa, waxaa laga rabaa ninkan ah Slot inuu go'aan geesinimo qaato ah afartan nin dhexda ah ani saddex nin la idinka rabaa, mida in noqdo waa squad player. Ilaa hadda lagama hayo. Marba waxaa rabaa inuu boos inuu ku buuxiyo, marka inta dubaha gee, mar inta ninkan garab saar iyo maya ada saddexdaa nin afartooda saddex nin kasoo baxso, hal kamid waxaa dhahdaa adiga squad player aad tahay. Ilaa hadda ma sameynayo kuleeto, waqti waa iska yaryahay, waqtigay qaadan doontaa, taas ana lagama hayo. Marka yarkan Florian Wirtz naftigiisa qaabkii macnaha oo ani hadda ma rabo inaan excuse badan u sameeyo, maxaa in lacag badan laga soo bixi waaye wixii laga filayay macnaha laga sameyn, laakiin at the same time haddana qaabka loo isticmaalayo xitaa ma caawinayso, asna ma caawinayso, kooxdan ma caawinayso, taasna dhibaata ka jirta. Marka Slotka naftigiisa hadda inuu isku laabto waaye. Guuldarooyinkan soo gaaray footballka marka qaarkii guuldarada inay kuusoo hormarto ku fiican because of waxay macnaha waxaa laga yaabaa hadda guushii Liverpool ay qaadanaysa inay dabool lahayd oo Slot naftigiisa uusan isku laabanin oo seasonka markii meel dhex gaarto xaaladdu xumaato oo hadhow marka banaanka istaaga. Hadda xil hore waaye, international la aadi doonaa. Labadan guuldaro hadda Liverpool soo gaartay waxaa laga yaabaa inay u noqotaba inay isku laabtaan ilaha oo ninka Slot xaggee wax ka qaldan yihiin, systemka aad dejiyey, Banooni markaa haysta, Banooni markuu iga maqan yahay. War ninkan weliba xitaa pressingkiisa xitaa levelka sare ma ahan. Marka qaarkii mid block raacanaya, marka haddii pressing uu sameynayo difaaciisa pressing kama qayb qaadanayo. Mar walba wuxuu jecel yahay plus one inuu sameeyo, qof macnaha waardiye ilaalisa duwihiisi tareega xoogaa. Alaabtan waxaan ku arki jiray Ten Hag, ku arki jiray pressinga meelaha qaarkiis waxaa maraysaa Ten Hag inay ka sameyn yihiin ninkan Slot ah. Markaas hadda marka qaarkeed markaa press sameynaysid duwaha ay tareega inay qayb qaataan labada difaac oo kale. Markaa u fiirisid haddii kooxda qof oo soo dego kale inaad kasoo dabadegi kartid, laakiin mar walba inaad aado waardiya u baahana qof hadduu joogo, qof kale laba qof inaad sii joogto xoogaa levelka sare ma aha. Marka ani waxaa isleeyahay Liverpool qaab ciyaareedkeeda liito waxaa u sababa keliya macalinka inuu isku laabto. Ciyaartooyda ciyaartooy badan oo tayo laba waaye, saas uma xumo. Florian Wirtz saan uma xumo. Saalax waa naqaanaa nin hadda iskaga sheekeynaya ma sama. Marka bandhiga hadduu xumaado oo intaas ciyaartooy afar qof, shan qof, lix qof ee bandhiga ay xun tahay, macalinka waaye, systemkaana toosneen, ase inuu isku laabto waaye. Marka xilli hore iska aali waaye. Hadda Liverpool kulamo adag oo soo socdo hadduu xal u keeni waaye, bohol inay kusii dhacdaa laga yaabo. Marka Chelsea hambali, Bayern sidoo kale waa badisay, shan ay ku badisay. Ninkii Harry Kane shabtiisa waa ku wadaa, Jackson akoonkiisu waa furtay. Habeen dambe kulamo adag jiraan, laakiin Barcelona iyo PSG kulan daawasho leh, inkastoo dhaawacyo iyo xoogaa iska jiraan oo ayagoo isku caafimaad qaba ay ku fiicnaado daawashada.
Footballka mararka qaarkii kulamada la sugaa lahayn waa ninkan entertainment waay, mararka qaarkii boor inay noqdaan laga yaaba, laakiin habeen dambe waa sugi doontaa. Sidoo kale Arsenal ayadana habeen dambe waa ciyaari doontaa. Marka aad waa mahadsantihiin, habeen dambe waa inoo balana.